Niyow kee tahay adiga? Adiga isu kay sheeg. Wallaahi wejigaaguna iguma cusba. Niyow waa ku garanayaa, waa ku garanayaa. Waxaan ahay ninkii aad walaalkii dishay, meydkiisana naagtiisina aad dishay, meydkiisiina isagiina aad ka tagtay. Laakiin ma dhimana, way kan oo waa anigii oo waa noolahay, waana hebel. Gabadhii aad dilaysay oo ina hebel hebelahay waa ninkeedii. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadda idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadan sida hordhaceeda ku aragteen waa mucjiso. Soomaalidu waa isdulmisay, dhibaatay isu geysatay, masiibaa dhacday iyo dhulgariir. Waa aragteen hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Xingalool miyaa ma aqaan, gabar yar baa 9 nin miyaa la yidhi baa ku kufsatay, sankaa la jaray, meel walba waa la jaray. Waa arkayseen hooyaa umushay cusbitaal hortiis Muqdisho. Walla weyn nin oday ah oo lugihii bannaanka yaallaan oo lugaha saa uga firigfirigsiinaya oo nool oo dab la saaray oo la gubayo holcaya, waa aragteen. Isla qoladaasi falcelin bay samaysay. Waxaa lagu sameeyey oo reerka ninkaa lagu sameeyey reerkiisii caruur iyo xaas iyo qolo dhan bay gubeen. Gaalkacayo ta ka taagan waa aragteen. Hooya hooyo looga aargudaya. Soomaalidu waa dad mucjise ah, yaab. Laakiin waxyaabahan dheeriga ah oo hadda soo baxay baa iyaguna waxay noqdeen wax yaabkii laga yaabanaa Soomaali kasii yaabkii bay kasii bateen oo kasii weynaadeen. Sheekadan wiil dhalinyaro ah ayaa reer miyi buu ahaa, hooyadiisii aabihiisu la joogay, reer baadiyo ah, reeruu curadu ahaa. Bahashan tubaakada la dhaho geel baa lagu daray, tubaakadu bartay. Aabihiina wuxuu ahaa nin waagiisii hore odayga laftigiisa lagu daray qolo culimo ahoo diinta iyo wax soo bartay oo diintu aad u garanayay odaygu. Marka wiilkiisii oo tubaaka cunaya markuu arkay, odagu waa muraara dilaacay, toorey iyo ul iyo kula soo galgashay. Almuhim wiilkii waa cararay, wiilkii magaalo galay, si u soo socday Muqdishuu soo galay. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa berri samaadkii, berigii dowladdu dalku dowladda lahaa baynu ka sheekaynaynaa. Muqdisho soo galay, waa dhalinyaro, magaaladu dhinaca ka raacay. Niman masaajidkii muxuu magaciisi El Hindi masaajid la yidhaahdo niman joogay oo markaa itixaadka iyo gurubadaas ahaa yuu jaantal isla heleen. Ninkii diinbarasho iyo arrin noocaasana waa galay, qolyaha qolyo ka tirsanna shaqada shaqay u direen. Ninkii dhintay oo Allah u naxariistay Maxamed Axmed Rooble la oran jiray Boqolsoon iyo gruubkiisii baa kuwa ka mid ihi shaqo u heleen, waxbaa loo dirdirsaday. Ninkii wuxuu noqday nin dhalinyaro ah oo firfircoon, af Soomaaligii baray, kitaabka higaada qur-aanka awal baa aabihiisaa baray, laakiin tajwiidkii buu bartay, qur-aankii buu bartay, wax walbuu bartay. Waaba active ba ninkii. Carabi buu ku hadlay, English buu jajabsaday, alabaadir we waa nin firfircoon buu noqday. Bimacnaa wuxuu noqday kiyaawo Ingiriis. Shaqadiisii baa marka xoogaa u roonaatay oo nin la aaminayo noqday. Marka wuxuu bilaabay inuu baxo, Afgooye tago, beeraha tago, qudaar soo qaado, Xamar keeno, ka baayac mushtaro. Waana la aaminsan yahay. Nimanka masaajidka joogay nin ka mid ah oo xaajiyad lahaa baa markii hore uu dadka ku bartay. Kadib ninkii waa u kala kacday, waa waday, waa waday, waa waday.
Ninkii noocaas ahaa xaajiyaddii iyo darawalnimadii iyo baray laysan buu helay, xaajiyad buu helay, waxyaabo yaryar. Ninkan wuxuu bilaabay farsamo yar oo reer magaalnimo ah oo huteeladii markaa magaalada ugu caalamisanaa inuu alaab u gegeeyo oo qudaartaa iyo qudaardee aan macno ugu fadhin oo sidii bilaashkii camal ah inuu ugu keeno. Jadwal buu helay marka dhaqaalo, xaajiyadiisii buu iska wataa. Ninkii waa tegey, deegaamaduu ka yimi buu aaday, walaalkiisuu keenay, haddana gabar buu guursaday, walaalkiisaa la shaqeeya. Walaalkiina wuxuu noqday nin active ah, firfircoon, shaqaynaya, weliba ribax dhalaya oo iska nin aad u ordaya. Almuhim, ninkii isaga ahaa xaajiyadiisii buu wataa, walaalkiis baa la jooga, gabar buu guursaday, gabadhii waxay u dhashay wiil. Gabadhu wiilka u dhashay waa uun markaas ninkan dili doona reerkiisa wey. Gabadha waa isku reer, ninkaas isku reer yihiin, waana nimi, waa nin bay marka isbarteen. Ninkaas isku xaafad bay ahaayeen, waa nima isbarteen in adeertiisuu qabaa, nidaamku noocaasuu ahaaye. Uun dagaalkii baa dhacay, Maxamed Siyaad Barre ka cayrshooy, marshooy, qabtooy baa dhacday, yuu yahay baa dhacday. Dadaan isaqoon inay isbartaan, kan ma kuwii la cayrsanayay baa hooyo, ma kuwa la cayrsanayaan nahay mise kuwa wax cayrsanaya hooyo baa ka dhacday. Kuwa la bursanayo miyaana hooyo mise kuwa wax bursanaya? Ilaa qabiilba lama aqoon. Almuhim, kiyo xaajiyadiisii, xaaskiisii iyo wiilkiisii iyo walaalkii iyo qolo ay deris ahaayeen saaray. Maalinkii dagaalku dhacay, maalinkii labaad yaa waxaa ka hor yimi wiil ciidan wata. Waa ninkii seedigiis ahaa, waa ninkii asxaabta ahaayeen, waa ninkii ku badbaaday lahaa oo uu garanayay. Waa nima isku da' yihiin, weliba da' ahaan marka la eego waxa dhalin yar kan ciidanka wata baa dhalin yar. Wuxuu wataa ciidan maaha, waa mooryaan, tuutay sitaan, qoryay sitaan, waa mooryaan buu wataa. Waa la istaajiyey, xaajiyadii buu ka dhigtay. Walaalkii hebel, gabadhii baa ku orday, abbahaa iyo asaaskaaba halkaas shafka ah buu qoriga baadkiisii markii ugu horreysayba gabadhii kaga dhuftay. Gabadhii jig jeegaday u dhacday. Jeegada markay saa ugu dhacday, kii dumaashidiis ay dhacaysay ma aha kii qabi maaha, kii kale baa ku soo booday oo u dhowaa oo gabadha is yiri qabo, faruhu kaga bixiyey, madaxuu qaaciyey, qash firig firig firig, waaba horuba ka dhintay. Gabadhii koomay ku jirtaa. Ninkaani laba ninoo kale baa markii horeba hortaagnayd oo garashada uu garanayo darteed baa waaba laga celinayayba. Ilmihii yarka ahaa jaqaaq jaqaaq buu leeyahay meeshuu. Ninkaani wuu soo aaday, bash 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 bash, meelahan xataa buu kaga dhuftay xabad, xaggay ka baxday, waa ka dhex dustay, shaandhuu ka dhigay, gaarigii buu furihii ka qaatay, waa ka tegey. Gabadhii meeshuu uga tegey, gabadhu waa meyd camal, ilmihii yaraa waa dul yaallaa. Kii madaxayba xabaddu markii ugu horeysa kaga dhacday, khalaas, dhulkiibuu ku dhegay. Kan kale isaguna koomu ku jiraayo, markaa waa meyd. Siday u qaateen waa ka tageen. Marka jeebabkay baarteen wixii ugu jiray, kadibna gaarigii bay ka haysteen.
Dadkii uu soo qaaday caruur iyo dumar bay ahaayeen, meeshuu kaga tegey bay kaga daadiyeen, waa carareen. Marka ninkan wuxuu ku fikirayay halkan iyo inuu u cararo dhinacan Afgooye iyo oo xagga iyo Baydhabo iyo xagga inuu sii maro, dhinaca u cararo wuu sii rabay. Almuhim meeshii ninkan qolyaa u yimi, qolyihii baa waxay arkeen ninkan dadkan meydka ah oo meesha yaal, wiilkii baa meyda, gabadhii markaa waa kacday, waa fadhidaa oo waa miirsatay, laakiin nabar buu gaarsiiyey oo halkaas wuxuu kaga dhuftay qoriga baadkiisa shafka bartaa naasaha dhexdooda. Dumarkana dee naaska markii xoogaa ay wax kaga dhacaan aad buu u xanuun badan yahay. Marka gabadhu waa suuxday, koomay la gashay, nabarku ku dhuftay, laakiin markaa waa meel qabtaa. Markay aragtay ninkeedii oo yaal, dumaashigeeda oo yaal, bes saasay iyaduna meyd camal ku tahay, laakiin waa nooshahay. Dadkii waxay sameeyeen marka qolyaa u yimi, caruurihii iyo wixii iyo Ilaahay qadarkiis waxaa ku jira dadka u imaanaya, waxaa ku jira nin gabadha garanaya. Ninkii gabadha garanayaba gabadhii buu gartay. Waxay tiri kani waa hebel, waa nool yahay baa la yidhi. Marka dhaqaaq yar buu yeeshay, waa nool yahay. Ninkii waa lala cararay. Ninkii gabadha garanayay, gabadha runtii qabiilka guud oo dhakada saraa way wadaagaan, laakiin maaha isku reer, maaha reer dhow maaha. Bimacnaa dee maxaan ku tusaaleeyaa? Tusaale ahaan markaan idhaahdo Hawiye oo kale bay wadaagaan, laakiin isku reer ma aha, balse waa deris, waa qaraabo kale oo dhinaca hooyada ah, oo waa dad isku xiran, oo waa asxaab, oo gabadha iyo wiilkaani isku iskuul bay ahaayeen, oo ninkaana wuxuu u yaqaanaa seedigiis meesha yaalla, laakiin laba reer bay kala yihiin dhinaca reeraha, laba reer bay gabadha kala yihiin. Ninkii wuu qaatay marka walaalkiisa meydka wuu garanaya, oo ninkan wuu garanaya, oo hebel baa dilay markii la yirana calooshaa wareegtay, sababtoo hebel wuxuu ogyahay gabadhan inay qaraabo yihiin. Ninkii wuu qaaday, waa la qaaday ninkii, gruubkii uu watay iyo wixii way qaadeen. Xaafaddii reerkaani haysteen maahana xaafad kalea la geeyey, waxaa lagu daray dhaawac la daaweynaya. Dhaawacii buu la bogsooday. Marka lahjad ahaan waa nin markuu deegaanka yaraan ku soo galay, ku koray, ku qaangaaray, dee ku weynaaday, ilaa markii uu tubaakada cunayay oo aabbihii uu ka soo cararayay ma ahayn qaangaar, ilmo yar buu ahaa markuu odagu aadka u ceyrsanayay, laakiin soo geliyo ku koriyo lahjadiisa xataa qof yaqaan uun baa soo saari kara reerku yahay, laakiin lahjad ahaan berigaas dee masiibaa dhacday, bimacnaa lahjad baa laysku dilay. Lahjaddu waxay ahayd waxyaabaha ugu badan oo laysku baadisoocayo, ilaa dadku way isku egyihiin, iyo in qofka la yidhahda abtirso iyo waxa. Laakiin qofkii haddii tobanka meesha taagan haddii uu la lahjad yahay, abtirso iyo yaa tahay filimkaa meesha meel, dadkan meesha soo galayna waa dad ka yimi baadiye ka soo cararay iyo gobollo, ma fahmi karaan. Marka ma fahmi karaan, lahjadoodiina waa wataa, khalaas wax laga garanaya ma jirto. Ninkii dhaawacii buu la bogsooday, wixii buu la bogsooday. Gabadhii marka maadaama ay iyadu gediga kale ahayd oo qaybtan maahana qaybtii kale ay ahayd, reerahoodii bay aaday, wiilkeedii yaraabay qaadatay, la tagtay, reerkii bay dhex gashay. Ninkaani gabadhii ma hayo. Haddii uu gabadhii aado oo gabadhii doontana, gabadha waxaa reerka ka qabay nin reer hebelah, waa la yaqaanay, waa la dili. Kuwaanaan garanayn kuwaanu la lahjad yahay, kuwaanu la ceesho milix yahay, khalaas. Ninkii meesha keenay walaalnimu u keenay iyo gabadha ay ilmahabreedka iyo wax ahaayeen buu qabay, cidna uma sheeginoo ma oran arrinkaani waa reerkaas, walaalkay weeye buu yidhi, walaalkii baa lagu hayaa. Dadkii oo dhan waxay u barteen hebel walaalkii, hebella waa waaweynka marka ragga hogaamiyayaasha wey oo dagaalka cadcad ugu khatarsan magaciisu ku daaqayaa. Marka ninkii janis buu helay, ninkii oo ciidamo adigu uun dagaal gelaya buu dhinaca ka raacay. Wuxuu yidhi, niyahow waxaan rabaa inaan tago, ikaxee bal mar meeshaan iga saar. Ilaa isagu waa fahansan yahay inuu dilana ma rabo roonaana markaa. Laakiin waa goorma? Waxay qaadatay 7 bilood, 8 bilood bay qaadatay inuu caadi noqdo. Lug buu marka baabuluq leh oo si xun u kabmatay oo gebigeeduba iska nooc kala ah. Waa nin naafa aan waxba loo dirsan, laakiin ciidankiibuu iska dhex raacay teg. Mar allaaliya markay soo gaareen soonahan, ma garanaysaye, dhinacan iyo gobolka Gedo aaggiisa markii la soo gaaray, gaari dad maata ay saaran yihiin baa maatadii lagu dhex daray. Ninkii teg, balambalkiisaa kacay, gaarigii waa gudbay ilaa iyo wuxuu u gudbay Kenya. Ninkan waa nin iska naafa ah. Ninkii Kenya tegey, xaaskiisii ma hayo, ilmihiisii ma hayo, waxa ma hayo. Ninkii Nairobi buu galay iyo dhinacaas iyo qaxootiyadii iyo nolol buu halkaa ka samaystay. Nin firfircoon oo shaqaysta oo la yaqaan oo Aamina buu ahaan jiray. Lugtiisii isaga roonaatay, caadi buu noqday, jawigii la qabsay, shaqo yar buu bilaabay, dhaqdhaqaaq buu bilaabay, socoy gudub Afrikadaasu dhex maray, South Africa u tegay. Ninkii wuxuu ka mid noqday dadkii dukaamadan hadda ummadda lagu laayo oo lokaalka ay u yaqaaniin raggii bilaabay buu ahaa. Caddaa garwan yeelay kala bax, ninku ninkii maaha. Wiilkiisii yaraa ma hayo, gabadhii ma hayo, reerkii uu gabadha ka qabay ma hayo. Isagoo marka South Africa jooga, maalinkii dambeba wuxuu arkay, waa kuwan Soomaalida dhan baa meesha tagtay, wuxuu arkay ninkii gabadhii, macnaha reerkii gabadha uu ka qabay, nin reerkii ah. Reerihii buu weydiiyey marka, nin reerka noocaasoo ilma hebel la yiraahdo waa kaasoo saas iyo saas. Wuxuu yidhi, niyahow, anigu si fiican uma aqaani, laakiin odagaa aa sheegaysid nin wiil keliya ma dhalay oo saa iyo saa ma la oran jiray? Haa, ninkaa waa la dilay buu yidhi, dhimay. Laakiin waxaa jira wiilay ilmo adeer ruma yihiinoo wuxuu joogaa South Africa. Oo ninuu ninkaas xaggee ka helaya? Lacag buu ku bixiyey inuu ninkaa helo. Ninkii buu helay. Ninku wuxuu u sheegay, niyahow, gabadhaas aad sheegaysid waa in adeertay. Gabadhaas inay baadiyaha Muqdisho, adigu baadiyaheeda halkaas iyo halkaas inay nin guursaday baan ogahay.
Waxaa la dilay walaalkeed, aabbaheedna waa la dilay, labadaaba waa dhinteen. Aabbaheedna la dil, walaalkeedna la dil. Niyo gabadhaasi wiilba ii dhashay oo waa kaasoo inaad lacag baan ku siinayaa, bal gabadhaa ii raadi, wixii doonaaba ha guursadeen. Xariifkan wuxuu isu diyaariyey marka, xariifkaani lacag ley waaye, kanna xoogaa buu joogaa. Wuxuu isu diyaariyey inuu dhaqaale ka helo ninkan oo marba been yar oo caata ah uu marba u sheego, oo marba wax yar uu soo ururshay uu isku soo diyaariyo u sheego. Almuhim, wiilkaas ma hayo, gabadhii ma hayo, muddaa ka soo wareegtay. Waxaa la marayaa wakti aad u fara badan kadib. Waxaa dhacday maalinkii dambe iyo ninkii wuxuu wataa gaari, waa kii meydka looga tegey, gaari buu wataa. Nin baa telefoon kula soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan helay laba wiil oo maaragtay oo shaqaale ah oon ku kalsoonahay oo waa kan oo saan iyo saan oo nin buu u shaqayn jiray buu yidhi, mid oo meeshii baa laga gubay, meeshii baa laga gubay, ninkii baa meeshii laga gubay, iyagii waa badbaadeen, mid baa la dhaawacay, midna lama dhaawicino waa fakaday. Midkii la dhaawacay hadda waa fiyoobaaday, waa caadi. Adigu labadii nin, laba nin oo raggaa ka mida baan ku haya, waa nin shaqo yaqaana, anaa huba, ma iga hubtaa? Haa, yuu yahay iyo xagee ka yimi iyo reerkee waye iyo deegaankee ka yimi filinkaa, waana nin weyn buu yiri oo macquul ah oo daki ah, mudduu hadda shaqaynayaa buu yiri, sanad iyo barah, waa nin aan shaqadiisa ku qanacsannahay buu yiri ninkaas. Marka ninkaas wax u soo helayaa waa nin adigu uun ragga dadka u soo helhela oo isaga laftigiisu xoogaa shaahiisa ka qaata. Ninkaana meel cusub buu furayaa adduunya waka. Marka meelo uu leeyahay baa jirta. Cape Town buu tegey, Johannesburg buu ka tegey, Cape Town buu tegey. Almuhim baabuur buu wataa, meeshii buu tegey. Markuu bartii tegey waaba hebel oo aan isbedelin, ma qayirmin, ma buuran, ma naaxin, ma buuran, waxba isma bedelin, waa sidiisii. Ninkaani xaaraan buu ka dhergay, dhiig dad buu qabaa, ummad buu laayay. Shalay wuxuu cunay ma yaqaan, shalay wixii uu laqay garan maayo. Laakiin ninkan kani say tahay buu u garanayaa. Laakiin ninkaani waa ballaartay, aad buu u naaxay, waa caddaaday, garweyn buu yeeshay, garkiibaa cira ka gashay. Adigu uu ninku isbeddel baa ku jira. Koofiyad, okiyaalo madow, waxbuu sitaa. Ninkan waa loo keenay, waxaa la yidhi ninkan weynagu labadaa nin baan kuu hayaa, waka waa laba ninoo reer hebela, waa saas, waa laba ninoo reer hebela, waka saa iyo saa wey. Labada nin, ninna meeshaas aad ii sheegtay gee oo ninka ku darso, mid walba wuxuu raacinaya midna adeerkiis oo isagu khasnada haya, ilaa anytime bay dadkaani dhici karaan sooma iyaga laftigoodu. Halkana mid qaraaba qansax baa meesha laisu geeya. Ninkan hadalkii baa ku dhegay, saasuu fiirinaya. Shib, kani waa shaqatagoo, waa shaqatag caafimaad qaba, shaquu raadinayaa, maba dareemayo ninkan iyo waxa uu yahay iyo noociisa iyo magaciisa iyo filinkan iyo ninkan inuu ninkiina waa dilay, moogta ninuu dilay oo meydkiisa ka tegey, kiibaa caadi ah oo nool.
Oo aad shaqo weydiisanaysaa tirada uguma jirto, filinka uguma jirto. Mana aaminsanaba ninkaas iyo walaalkii labadaba wuu dilay macnaha. Xariifkan wuxuusan ka warqabin xataa gabadha uu ninkaani qabay walaalkeeda la sheegayo oo la dilay inuu ninkaani dilay. Xataa gabadha walaalkeed waa la dilay. Isaga waxaa lagu yidhi reerkaasi niyahow dhinte, ninkaana waa la dilay, dagaalno ku dhintay, filin noocaasaa lagu yidhi, laakiin xariifkaanaa dilay. Sheekada oo dhanna war kama hayo, mana oga, laakiin markaan arag saasuu u fiirinaya. Hadalkii baa ku dhegay marka. Isagii waa aamini waayey inuu hebel shaqo u soo doonto oo ay isku arkaan South Africa, isagoo weliba shaqo doon ah, ninkii meyd ahaanta uga tegey oo u garanayay oo hebel seedigiisa saaxiibkiisa maara. Ninkan marka hadalkii baa ka soo bixi waayey, waa yaaban yahay, saasuu u fiirinaya ma inuu riyoonayo. Teeda kale ninkan isbeddel baa ka muuqda oo waa gaboobay oo kan waxba kama muuqdaan, tabtii uu ahaa wey, naxiif yar buu ahaa, waa naxiifkiisii, weli sidiisii uu jab yar yahay. Wuxuu leeyahay marka ninkan Maxamuud baa la yidhaahdaa, kana Cali baa la yidhahdaa, kii kale warbixin buu wadaa dilaalka ahaa, oo ninkan wuxuu isleeyahay xoogaagaaga dee ka jafjafo, marka waa iska dulaal yar, wixii buu daldalayaa, saan weeye, waa kan mas-uul anaa ka abutaagay, mas-uul anaa ka. Marka kaana xaggaa gey, kana warbixin buu iska wada. Waxaa jira marka magacyo loo yaqaan oo dhalinyaradu ay isu taqaan oo dee dad khaasa ama magacyo asxaab gaari ay yaqaanaan, sida saaxiib hoosaadka ama ciyaalka xaafadda, dugsi qur-aanka oo kale. Magacyo waxaa jiray loo yaqaanay dhalinyarada, laakiin hadhow markay weynaadaan ka hara oo ma fahmaysa, hadhow aan la oran karin, oo xataa qaarkood dagaalamaan oo waa wax dhaca. Aniga ku dhacday magaalaan tegay Qarne la yidhaahdo, nin saaxiibkayo Maxamed Bashiir Maxamed Jaamac la yidhaahdo yaan dooli baan u naqaanay, ma fahmaysaa, dhallinyaranimadii. Marka Gaalkacyaan ka tegey muddo tobaneeye sana ah baa maqnaa, waa soo laaba usoo laabtay magaaladii aan ugu imi. Marka ninkii oo nin weyn oo guursaday oo ilmale oo reer leh oo degan oo cajiiba, markaasa anigii waxaan taaganahay in aabbihii macal hooyadiisaan u abtirin karaa, laakiin aniga waxa igaga dhegan tahay magacayagii dee aan is oran jirnay dhallinyarada, marka waa bay igaga dhegan tahay. Mar allaalay markii doole afkayga ka soo baxday baa gees ilaa ka gees meel maqaaxiyuu fadhiyey, waa laysoo wada fiiriyey. Show ninkaani magaca waa ka dagaalamaa, aad buu uga dagaalamaa, waa laysoo wada fiiriyey. Waxaan arkay ninkii uu isbedelay, hoos u sii jeestay, waana ila hadlayaa oo ila sheekaysanaya. Marka waxaa jira waxaan ku keenay sheekadan, almuhim ninkii gooni wiila baxo xironiyo layma yidhaahde magacayga waa taqaanaa, magacayga igu dhawaaq iga la xiriiriniyo. Almuhim muddo kadib anaa afkiiba iga bartay, igamaba ahaba xumaan, laakiin la qabsaday. Dhalinyaradii baa waxay dheheen markuu tegey bay dheheen innaa lilah, war maanta waa sigatay, war ninkaa waa magac, war maxaan sigtaniyo magacaan aniga waa magac iyagii, waa dhalinyaradii magacyada isu naqaanay wey. Marka waxaa jira dhalinyaradu magacay isu yaqaanaan oo dhexdooda, waana Soomaalida, adiga laftigaagu inaa aragtay baa laga yaaba. Waxaan arkaya odayaal waaweyn oo magacay isugu yeeraya oo magacay ah buu hebel leeyahay, waa waxay dhallinyaranimadii isku yaqaaneen, kana magac kale ugu yeerayaa. Dhalinyaro markaa tiin waa daawanaysaan, waa qoslaysaan moogtahay, laakiin iyagu waa magacyo ay horay. Xariifkan marka magac hore baa jiro oo loo yaqaanay, laakiin kuwan halkan ku arkay iyo xataa kuwa Muqdisho dhexdeeda ku yaqaanay aysan garanayn, ciyaal xaafadka keliya ay yaqaanaan. Magaciibu marka wuxuu yidhi, inta saa u fiiriye, wuxuu yidhi, wareedhe, adigu soo hebel ma tihid? Ninkii waa fiiriyey. Hebel soo ma tihid, codkiisa iyo soo hebel ma tihid iyo afkiisa xoogaa waxa galay qof uu yaqaan, laakiin ninkii uu dilay oo meydka ahaa oo uu goobta kaga tegey oo uu walaalkii dilay oo isagii dilay oo xaaskiisii dilay oo uu ka tegey baa South Africa shaqo raalli ahada baad shaqo u soo doonanaysaa. Ma aaminsana, ma aaminsana, sababtoo ninkaas meyd buu ahaa. Laakiin wuxuu la noqday kow magaca uu ugu yeeray oo asal ah, asal magac hore oo uu garanayey oo dee dad khaasi ay oran karaan iyo ciyaal xaafadii, iyo ninkan uu wejigi afkiisa, ilkihiisa iyo hadalkiisa dhag hadal uu yaqaan. Markaasuu wuxuu yidhi, nin sukay sheeg, kee tahay? Ninkan Xaaji Shahdoon baa la yidhaahdaa. Xaaji Shahdoon baaba la leeyahayba, magicii iyo wixii isaga laftigiisa loo yaqaanay meeshan ma jirto. Nin caloosha ka xoqanayo oo Xaaji Shahdoon la yidhaahdo oo hudheel weyn leh oo bahalkii dukaama leh oo adduunyala weeye, ma garanaysa? Hudheel macnaha anaa ku daray, laakiin waa nin dukaamo waaweyn leh oo la yaqaano, ganacsada ah Shahdoon. Waay, waa ganacsadihii Shahdoon baa loo yaqaanaa, ganacsadii weynaa Shahdoon baa halkaa dukaamo ka furay, dukaamadan ku weyn baaba lagu soo kaxeeyey xariifka. Wuu yaaban yahay, laakiin niyow kee tahay adiga? Adiga isu kay sheeg, wallaahi wejigaaguna iguma cusba, niyow waa ku garanayaa, waa ku garanayaa. Xariifkii dilaalka ah meesha isagaa ka hor hadlay. Waxa ka aragtay buu yidhi, maxay ahayd meesha? Telefishinka ka aragtay, Universal baa ka aragtay. Markaasuu inta saa u fiirshay, maya, igama arage, waxaan ahay ninkii aad walaalkii dishay, meydkiisana, naagtiisina aad dishay, meydkiisiina isagiina aad ka tagtay, laakiin ma dhimana, way kan oo waa anigii oo waa noolahay, waana hebel. Gabadhii aad dilaysay oo ina hebel hebelahay waa ninkeedii.